Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay riigga laga qodayo deegaanka Cali Ciise oo maanta muujiyey rajo iyo dilo fiican oo u soo baxday gobolka Togdheer, kaasi oo laga soo saaray biyo macaane. Xoolo iyo dad tiro badan oo deegaanada hawdka ah ayuu dabooli doonaa riiggani, kaasi oo laga taagay goobtii halkii ku habboonayd, rajadiisuna midho dhashay maanta. Gudoomiyaha deegaanka Duruqsi, odayada iyo waxgaradka Bilcinle ayaa ka mahadnaqay riiggan.
Weynta halkan joogtaa ee degmada Duruqsi ama deegaanka gobolka Togdheerba waxay u xamdnaqayaan wasiirka warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Cadaani, runtii oo ka shaqeeyey habeen iyo maalinba riiggan u socday, u dadaalay, ka midha dhaliyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii noo dhagax dhigay oo noo dadaalay oo taariikhdii ugu horreysay ee deegaanka aanu joogno noqonaya riiggii ugu horreeya loo dhagax dhigaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baa loogu xamdi naqayaa in alaala intii ka qayb qaadatay iyo intii kusoo guulaysatay iyo intii hawshaa ka hawlgashayba, aad iyo aad baa loogu mahadnaqaya. Ilahay baa mahadleh. Halkan waxaanu aad iyo aad aan fariin u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Siilaanyo. Arrintii halkaan loogu dhex dhigay wafdidii oo berigu halkan marayey, arrintii uu ku guulaystay oo ku ballan qaaday, maanta waa la hayaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mida golaha deegaanka ee Burco, isuduwaha wasaaradda biyaha ee Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee Togdheer ayaa farxad iyo waa cusub oo u bariyey ku tilmaamay dadka la tiicaya abaarta.
Waxaan hadda hore ugu horeysa siinaya kun goor kun goor Ilaahay casaawajallaa ee 500 ee mitir inoogu soo saaray macdanta cad ee biyaha ah ee ku quudiyey ummadiisii abaareysnayd. Waxaa mahadda labaad le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkii uu sameeyey dadkiisan baahan ee reer miyiga ah ku guulaystay. Waxaa mahad kale u naqayaa Wasiir Cadaani oo aad iyo aad uga shaqeeyey hawshan. Waxaa mahad kale Wasiir Samsam oo fududaysay baahi kasta oo ceelkan loo qabay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkaddii qaatay qodaalka samaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baa loogu mahad celinayaa waftigii uu ku marayay socdaalkii buuriya bannaan ee meel walba ku maray ee xuduudda uu ku marayey. Waxaa kaloo aad loogu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatayba.
Laga soo saaray Cali Ciise oo muddo badan laga dhul sugayey, taasay mahaddeeda iska leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka maaliyadda iyo dad kaloo fara badan oo runtii isku hawlay inay deegaanka biyo helo.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle riiggan oo biyihii soo saaray oo maanta kuwa laga cabaya la manaafacadsana yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo dhagax dhigtay oo riiggaa qarashna ku bixisay fara badan, juhdi badanna gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay wejigiisa ka muuqato dareenka farxadeed ee riigani ayaa ku dheeraaday muhiimadda riigani, isagoo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo juhdi iyo dadaal badan geliyey sidii biyo looga soo saari lahaa riigan.
Oo markaa u baahan taasaa dheeraysay runtii, xilliga dheeraysay, laakiin marnaba rajo la'aan noomay sheegin, rajadiina way dhabowday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Al-Ixsaan oo ceelal badan ka qoday magaalada oon marna ku guuldarraysan inay qaar badan oo kalena insha Allahu ka hirgelin doonto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iskudaygii ugu horreeyey ka sameeyey jiidahan in laga heli karo biyo. Sidaa guddoomiyuhu inoo sheegayey, in badan baa aaminsanayd inaan jiidahan laga heli karin biyo. Rajadii way rumowday. Waxaa mahadle Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kalaan runtii u mahadnaqayaa wasiirka qaaliga gobolka ku ah ama dalkaba ku ah, Wasiir Samsam baan u mahadnaqaynaa oo gacan weyn ka geysatay siday ceelashani u socon lahaayeen, iyagoo aan ceelashani ku jirin miisaaniyaddii wasaaradda, aan ku jirin wasaaradda biyaha, aan ku jirin, oo si hagar la'aana iyadoo fulinaysa amarkii madaxweynaha in baahiyaadkaa la daboolo aad iyo aad runtii isu xilqaantay. Waxaa kalaan isagana u mahadnaqayaa wasiirka aan degaankiisa iminka joogno, Wasiir Caddaani, oo isaguna aad iyo aad hawshan dabada uga riixayey wasaaradda biyaha. Waxa weeyaan runtii gobolka Togdheer nin waliba uu garanaya, faahfaahintiisa ku dheeraan maayo.
Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in ceelashaa iminka la bilaabayo gobolka si culayskaa badani ee soo noqnoqonaya uu u dhinmo in naloo buriyo, ceelal tiro badanna laga qodo dalka, gobolka laga qodo.
Riiggan laga qodayo bartamaha deegaanada Bilcinle iyo Cali Ciise ayaa waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo dhammaadkiisuna ku soo beegmay xilli baahi ballaadhan loo qabay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.